Shakhsi doonaya in isaga la siiyo xilalka mise jagooyinka inta badan Ruto uu u qaybiyo mise uu siiyo Soomaali ayaa waxa uu dabcan farfiiqay arrimahaasi mise sababta uu markaasi Ruto u siini karo Soomaali jagooyinka. Shakhsigaasi ayaa waxaa hadaladiisa inta badan loo qaatay in dabcan uu curinayo colaad mise waa halis uu markaasi u horseedayo Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya.
We want the Somalis to start a conversation to be either deputy president or a president in this country.
Recently, I've noticed that many Somali people are taking bases. Talk of South B, talk of Greenspan, talk of hey, wame take base all over the place.
All over the place.
What do you think? Are these people trying to achieve something? Ama they're just being, they're just trying to create a home for their kids.
Sidee u siini kartaa mise waa ugu qaybini kartaa Soomaali jagooyinka ay inta badan xaq u lahaayeen haddii aad dib u raacdo sanado badan ilaa iyo 30 iyo in ka badan qowmiyaddayda ay xaq u lahayd?
Destroyed Somalia. Where should Somalians go? They come to a stable country which is nearer, which is successful, like Kenya.
Jagooyinkani waxaa iska lahaa innaga. Hadda sidee ku dhici kartaa in aad siiso jagooyinkaasi Soomaali? Su-aashaasi ayaan weydiiyey, ayuu yidhi madaxweynaha. Waa Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, ayaa dabcan waxa uu leeyahay sababtaasi ayaan weydiiyey Ruto, muuna ii jawaabin. Rigathi Gachagua hadda ka hor xilligii mudaharaadyada ay socdeen ee Gen Z ayaa waxa uu soo fariistay madaxtooyada Mombasa isagoo leeyahay Nuurdiin Xaaji ayaa howlgabay una gudbinin madaxweynaha sirta ku saabsan mudaharaadyada hadda carqaladaynaya dowladda. Nuurdiin Xaaji waa in si deg deg ah uga soo jawaabaa sababta ay dowladdu u wajahayso colaad noocaani oo kale ah. Halkaasi ayaa Soomaali badan waxaa uga baxday mise waa u iftiintay in ninkani uu yahay cadowga Soomaalida, balse isaga wuxuu ku andacoodaa inta badan in Soomaali uusan ka hadlin ee keliya uu farfiiqay mise waa uu la hadlay shakhsi uu isaga markaasi u arkay in howshiisa uu gabay. Arrimahaasi guddigood marka laisku soo wada duubo iyo saameynta ballaaran ee Soomaalida Kenya ay ka samaynayso ayaa waxaa laga cabsi qabaa mise waa loo arkaa in hadda Soomaalidu ay wajahayso halis aan inaba caadi ahayn. Muuqaalkeena maanta waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno halista iyo caqabadaha dabcan Soomaalida dalka Kenya ku dhaqan iyo hadalhaynta baaxadda weyn ee hadda ka jirta dalkani Kenya ee ah waa Soomaali ha ku noqdaan waddankooda. Arrimahani inta badan innaga horta waxaa uun ka aragnaa baraha bulshada. Waxaa dabcan hadaladani keenaya, curinaya dhaqdhaqaaqa, dadaalada, galgalka iyo saameynta dhaqaalaha ee Soomaalida dalkani Kenya ay hadda ku howlan tahay. Arrimahaasi gedigood ayaa waxaa ka dhalanaya in hadalladaasi ay curtaan. Arrinka kale ee baaxadda weyn ee hadaladani sii ballaarinaya waxaa waaye aan dhehe jacaylka iyo saaxiibtinimada dhow ee markaasi Ruto uu la leeyahay Soomaalida, waayo jagooyin aad iyo aad u waaweyn, aad iyo aad u tiro badan ayaa la siiyey mise waa haya Soomaali aad u tiro badan. Jagooyinkaasi dabcan waa kuwa haddii aad dhan ka eegto qowmiyadda xifaaltanka kala dhexeeyo Soomaalida hadda maalmahan dambe ay ku dhaaran jirtay kuna tashan jirtay, sanado badanna iyada ay xilkaasi hayn jirtay. Balse haddii aad si u eegto qowmiyadda Kalenjin ee uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka William Ruto iyo Soomaalida, waxyaaba badan ayay dabcan isaga eeg yihiin, isugu dhow yihiin. Waayo xilligii Moi, inkastoo Moi laftrigiisa uu dhibaatooyin aad u tiro badan u geystay Soomaalida, haddana wuxuu ahaa mid Soomaali badan dowladdiisu ay ka mid ahay. Taariikhyahanada inta badan hawa u badiyaane in Moi uu doonayay in uu ceshto miseba uu haysto Soomaalida oo waqtigaasi doonaysa inay ka baxaan miseba ay ka guuraan dowladda Kenya. Waa taariikh kale oo gooni ah, balse aan u imano Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua inta badan waraysiyada wararka uu soo bandhigo waxa uu ku hadlaa afkiisa hooyo. Taasi ayaa inta badanna waxa ay dhalinaysaa dadka inay u arkaan ninkan inuu yahay nin qabiilaysta ah, waayo dalka Kenya waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo 40 qowmiyadood. Qofka markaasi mas-uulka ah mise hogaamiyaha ahna waxaa la doonayaa in uu giddigood mise dhammaantooda uu u wada hadlo, balse inta badan isaga waxa uu Ku hadlaa mise waa kusoo bandhigaa khudbooyinkiisa mise waraysiyadiisa inta badan, mise uu la hadlaa xitaa fagaaraha markuu ka hadlayo, hadaladiisa waxay u badan yihiin innaga, dadkeenna, qowmiyadeenna ayay u badan yihiin. Taasi ayaa waxa ay ka dhigtay in loo arko isaga inuu yahay nin qabiilaysta ah. Kadib waxa uu soo faragashaday Soomaalida, taasina ayaa waxay u horseeday in halis ay ka imaato dhanka isqaqabsiga ee dadkuna ay u badiyaan ninkaasi inuu matalayo Kikuyada iyo dhaqaalaha markii la dhaho. Balse haddana hadallada iyo ereyada iyo warbixinada iyo waraysiyada uu ninkaasi dhiibay mise uu bixiyo mise khudbooyinkiisa ayaa waxaa loo qaatay inta badan inuu markaasi kicinayo shacabka Kikuyada mise qowmiyadiisaan dheh. Taasi ayaa waxay u horseeda dadka in baraha bulshada ay u arkaan xifaaltan inuu ka dhexeeyo qowmiyadiisa iyo Soomaalida. Taasi ayaana ah sababta ugu weyn dabcan aan isleeyahay maanta waa sababta dhalisa in dadku ay dhahaan waxaa jirta halis ay wajahayaan Soomaalida dalkani Kenya. Aanu imaano Rigathi Gachagua, shaqooyinkaasi uu madaxweynaha ku qabsaday weydiiyey waa maxay sababta markaasi aad u siisay Soomaalida, maxay yihiin, waana kuwee dhowrka shakhsiyaad ee dabcan aan maanta soo qaban karno isleenahay waa Soomaalida ugu waaweyn ee xilalka mise jagooyinka ugu waaweyn ka haysta dowladda William Samoei Ruto. Marka koowaad horta aan u imaano shakhsi walbo iyo naftiisa. Dadka jagooyinkaasi haya ee Soomaalida ah meeshaasi mise heerkaasi waxay ku gaareen dabcan qualificationskooda, aqoontooda, waxay ku gaareen gorgortankooda siyaasadeed, waxay ku gaareen dabcan ballamaha ay la galeen dowladda xilligii ololihii. Waxaan arkaya muuqaal dabcan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari siiba ismaamulka Gaarisa uu leeyahay Soomaalida iyagaba waa ay maalgeliyeen dowladda Ruto. Inta badan maalgashiga ugu ballaaran ee ugu weyn ee ololihii Ruto, haddii aad dib u eegtaan oo aad fiirisaan, waxaa kaalin lixaad leh ka qaatay Soomaalida. Taasi ayaana ka dhigaysaa Soomaalida inay xaq u lahaato dowladda Ruto, wayna ku khasban tahay dowladda Ruto in Soomaalida ay siiso jagooyinka uu ballanta uga qaado waqtigii ololaha. Xildhibaan ayaa sidaas yidhi. Dabcan taasi waxay ku tusinaysaa in dadkaasi jagooyinka haya badankood ay heerkaasi ku gaareen mise jagooyinkaasi ay ku kasbadeen aqoontooda iyo gorgortankooda. Ilaa iyo 40 jaga oo aad u waaweyn, aad u ballaaran, laga soo bilaabo wasiir ilaa iyo xooghayaha wasaaradda ilaa iyo guddoomiyeyaal hay-ada dowladda ee kala duwan, jagooyin aad u tiro badan ayaan ka xisaabinaya. Maalin aan ku howlanaa barnaamij aan ka sameynaya arrimo noocaasi ah ayaa waxaan ka xisaabay Soomaalida jagooyinka waaweyn, kuwaas ka dhafday shaqooyinka caadiga ee normalka haya. Jagooyinka waaweyn ee dowladda William Ruto ilaa iyo 40 kor ayaan u dhaafiyay maalinkaasi. Aanu imaano halistani la sheegayo maalmahan dambe halkee ka imaanaysa, maxayna salka ku haysaa? Dhanka dhaqaalaha Soomaalidu aad ayay ula wareegtay. Waa business, maaha Soomaali intay qof qori u qaadatay, xoog kaga qaadatay dhulkiisi miseba gurigiisi miseba ganacsigiisi. Waa maalgelin, iibsi. Iibsigana wuxuu ku imaadaa qofkii iibinaya iyo qofkii iibsanaya oo heshiiya. Taasi ayaa waxay sababtay in qowmiyadaasi inta badan ay iibiso miseba joint venture ay la gasho Soomaali tiro badan, sidaasina ay Soomaalidu hadda horumar aad u ballaaran kaga samaynayso. Haddii la dhaho dhanka real estate, hotel iyo restaurant, clothline industry, inta ugu waaweyn ee muuqata lana arki karo, dabcan Soomaalidu aad iyo aad ay u maalgelisay. Maalin hore ee u dambeysay waxaa la dahfuray oo xarig laga jaray suuqa ugu weyn ee Nairobi ee dahabka ayaa waxaa laga furay isla mallka ugu weyn oo ay Soomaali leedahay. Waa dhaqdhaqaaqa ganacsiyeed ay Soomaalidu samaynayso. Taasi ayaa waxay tusinaysaa qowmiyadaha kale in really dadkani ay samaynayaan dhaqdhaqaaq aad u ballaaran, waxayna keenaysaa mise waa dhalinaysaa in la isweydiiyo. Balse xaqiiqada dhabta ayaa ah in seller iyo buyerka ay heshiis ahaayeen kuna heshiiyeen, sidaasina qof walbaba uu sharciga tixraaca una saamaxayso dowladda Kenya dastuur ahaan markii la dhaho in shakhsi walba uu maalgelin ku samayn karo wadanka. Taasi ayaa dad badan markaa way ka xumaanayaan, waxayna u arkayaan in la boobayo lana dhacayo. Qowmiyad gaar ah ayaa waxay u arkaysaa in lagala wareegayo ganacsigii inta badan iyaga qowmiyadaha kale markii la dhaho ay iyaga ugu sarreeyeen. Marka waxay arkayaan mise oo u muuqataa in tartan aada u ballaaran hadda uu kala dhexeeyo, tartankaasina dadka ku hayo tartanka ay yihiin dad straight forward ah, faa'iidada iyo markii la dhaho Dhaqdhaqaaqa ganacsiga strategy markii la dhaho, dad clean ah, businesskooduna uu yacni yahay mid raacsan, tixraacaya anshaxa dhaqanka iyo dastuurka dalka. Waxayna u arkaan inay halis ku yihiin ganacsiga, waayo intooda badan hadda waxaad moodaa in suuq walbo lagula jiro, suuq walbana tartanka haddii marba uu Soomaali soo galo in uu ballaaranayo, badankooduna way isdhiibayaan. Taasi ayaana dhalinaysa inay u arkaan in Soomaalidu ay halis ku tahay dhaqdhaqaaqooda. Aan kasoo gudubno siyaasadda, aan u imaano. Maalin hore madaxweynaha dalka waxa uu booqasho ku tagay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, wuxuuna qalinka ku duugay dhowr ballamo oo uu hadda ka hor u ballan qaaday shacabka gobolkaasi. Inkastoo ballamahani ay soo daaheen soona dibdhaceen, waayo xilliga uu ballan qaaday waxaa kasoo wareegtay 3 sano. Anigu waxaan isleeyahay dabcan haddii, waayo hadda waxa uu ku waayey qowmiyadda isaga inta badan soo gelaysay. Kikuyada markii la dhaho way hayaan cod, way hayaan cod. Markii la dhahona waxaa usii dheer in maalinta doorashada ay soo baxaan, codkooduna inta badan ay ridaan kuuraha, codka inay markaasi ay ridaan mise ay qayb ka noqdaan doorashada. Qowmiyadaasi ayuu hadda gacanta ku haynin, oo waa kii uu xilka ka qaaday ku-xigeenkiisii kasoo jeeday qowmiyadda Kikuyada. Ninkani wuxuu u baahan yahay codka 2027. Waxay danta ku qasbaysaa in uu soo xeero gashado, uu raadiyo, uu doono qowmiyad walbo markaasi uu kasban karo ogolaanshahooda, uu kasban karo rabitaankooda. Qowmiyad walbo oo uu dooni karo ayuu doonayaa inuu soo xeero gashado. Waa maxay danta uu markaasi dabcan ka leeyahay Soomaalida? Danta uu ka leeyahay waxaa waaye in uu cod ka helo 2027-ka. Sidee uga heli kartaa? Danahooda u fuli, siday rabaan u yeel, siday rabaan u samee. Taasi danta ayaa inoogu jirta anigu haddaan Soomaali nahay. Gobolka Waqooyi Bari hadda danta ayaa ugu jirta inay iyagaba ka macaashaan dowladaha inta badan dadka kale ay ka macaashi jireen sanadahaasi lasoo dhaafay. Laakiin waxaa dhalinaysaa in maadaama uu hadda gacanta ku haynin qowmiyadda Kikuyada iyo cod badanna uu ku waayi doono, waxa ay danta ku qasbaysaa inuu soo dhaweysto, siyaasad ahaanna uu soo dhiso Soomaali, si markaasi uu u helo codka Soomaalida. Balse codka Soomaalida ayaa waxaa lagu xantaa in uu jirin. Sababtu u jirin Soomaalida codkooda ay tiro badan ay u ahaynna waa tirakoobka dalka laga sameeyo. Tirakoobkii 2019-kii laga sameeyey dalkani ayaa waxaa qalinka lagu duugay in gobolka Waqooyi Bari la gacan bidixeeyey, tirakoobkaasina la ciijiyey oo u ahayn mid sax ah. Koow, halkaasi aan kasoo bilaabno tirakoob. Dabcan aan ku celino haddii ay suura gasho. Tirakoobka dabcan la samayn doono ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu soo shacbixin doonaa in Soomaalidu ay cod ma ahe dhimanayso, codkaasina la doonayo in ay ku tashadaan dadka u loolami doona madaxweyne sanadka 2027-ka. Kasoo gudub. Marka Soomaalidu dabcan waxay yeelanaysaa political influence ee sanadka 2027-ka haddii ay hadda siday hawshu tahay, maadaama vetting ID hawada lagu cunay, la dhahay baasboorna waa niila keenay, idinkana dee qabsada, waxaa lahaa ID na isregister gareeya, sidoo kale codna yeesha oo kuura si fiican u jirta. Kuura waxaa waaye codde. Marka u imaw, political influence aad u baaxad weyn, aad u ballaaran ayay yeelan doontaa Soomaalida. Taasi danta ayaa inoogu jirtaa, wayna fiican tahay. Balse waxaa muhiim ah haddii marba aan doonayno inaan ka faa'iidaysano dowladda in mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari iyaga ay noqdaan kuwa la xisaabtama Ruto, kuwa dabagal ku sameeya baallamaha, noqda kuwa xaqa iyo dhammaan wax walbo loo ballan qaado gobolka Waqooyi Bari usoo dhiciya. Keliya intii uu ballan qaaday maalin hore gobolka markuu joogay haddii uu fuliyo, waxay ka dhigan tahay in gobolka Waqooyi Bari uu tallaabsanayo, gaarayo heer uu weligiis gobolkaasi ku fikirin xitaa inuu gaaro. Qodobka ah mustaqbalka, haddii aanu doonayno inaan ka dheefno, ka faa'iidaysano cabsida jirtana mise halista ee qowmiyadani la farfiiqayo ay dabcan doonayaan in meesha laga bixiyo, waxay noqonaysaa in mas-uuliyiinta gobolka ee Soomaaliyeed iyaga in ay samaystaan xisbi, haddii ay noqoto mid ay markaasi dantooda kusoo dhacsanayaan, haddii ay noqoto mid gorgortanka miiska lala tegi doono. Mustaqbalka dabcan saameyn ay ku yeelan doontaa Heerka siyaasadda ee dalkani Kenya. Sidoo kale, keliya waxyaabaha dhalinayo halistaasi mise waa hadalhaynta ah in Soomaali ay la wareegayso dalka, dabcan waxaa waaye dhaqdhaqaaqa keliya inta badan xooga ee badani ay muujiyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Xaafad walba dalkani Kenya waxaad ku arkaysaa ganacsi Soomaaliyeed. Marka waxaan isdhihi karaa dhaqdhaqaaqani mise buuqani hadda waxa dhalinaya waxaa waaye dhaqdhaqaaqa ganacsatada. Midda siyaasiyiinta iyadana hadda ayay imaanaysaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta haddii ay ku darsanto dhaqdhaqaaqa ganacsatada, siyaasadda iyo dhaqaalaha saameyn aan inaba caadi ahayn marka lagu yeesho, way ka mid noqonaysaa saddexda qowmiyad ee markaasi ugu saameynta badan dalkani Kenya. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saarayna, kaga hadlaynay halista iyo dhaqdhaqaaqa iyo saameynta Soomaalida dalkani Kenya. Ilaa iyo kulanti dambe, jaamac salaam.